Ani gadaalay ka faham marka hooyada inay rabto inaa caawiile bes maahine. Ani marka hore waxaa fahmaya inay shaqaale shaqaale ii arkuusabo, adoon adoon ay wadankan inay ii kasta inay ugu shaqaystaa, waxaasa umalaynaya, ma fahamta adi? Yacni waa iska dhib badnaay xoogaa dee niyo dhalinyaranimana way ugu jirto, maxaa la dhihi jiray. Like aniga sababta idinkugu sheegayo na waxay tahay like idinkina aada sameyn, because dad badanoo waxaa arkay Yurub ku nool oo waalidiintooda markan oo waalidiintooda ka tagaya. Dadka Yurub waxay u maleeyaan nolol fiican inay taalo. Wallahi guys, Yurub yaa like nolosha saa u malaynaysiin ma aha. Yani Yurub, dadka Yurub markii la dhaho waxa weynay dadka u haystaan, like hadda adiga Yurub markii lagu dhaho waa meel qurux badana kuu sawirmayso, laakiin been idin sheegaya, waxyaabay ku fiican tahay way jiraan. Waxay ku fiican tahay waxay tahay sida waxbarasho kaleeto inaad helaysid, sida like inaad helaysiin oo kaleeto, sida inaad helaysid oo kaleete shaqo kaleete, noloshaada like xoogaa inaa like nolol adagaa taalo, nolol raaxa ma taalo. Qofkii raaxo u imaanaya like raaxa ma taalo, like shaqo waa hele, shaqo waa hele. Hooyo ma heshiiseen marka? War hooyadii markti kastaa heshiis ahayn, like anaa madax adkaayan ku dhawa, ma fahmaysid ma ada hadalkeyga? Like anaa madax adkaay, yani qof waxaa ahay zaid u madax adag, that's why. Teeda kaleetane talaa idin siinaa marka. Ani hal wax oo aan bartayaa jirto, walahi talaa idin siinaa. Dadka waddankan markay like hadda waxaa arkaysaa, for example oo kaleete, hal talo walahi oo experience oo aniga aan nolosha wax ka bartay ani ahaanteeda aan idin sii lahaa waxaa waaye: haddii waalidkaaga aadan la nooleen yaraantaada ilaa aa ka weynaanaysay. Ani hadda waddankan markaa imaanaya 19 sanaa jire, ani hadda waxaan jiraa 24 sano. Maxaa la dhihi jiray, waalidkaaga markaa yaraantaada aan lala noolaanin oo markaa weynaatid aa u timaadid, wax yar xoogaa isfahanka adkaanaya. Guys, si fiican ii dhegeysta. Wax yar waxaa adkaanaya isfahankaa adkaanaya. Like sometimes like inaa hooyada u aragtid like sida like inay ku necbantoo kaleete, ama waalidiintaada inaa u aragtid inay ku necban yihiin oo kaleete, inaa u aragtid like inay ku ataagayaan oo kaleete, inay si xun kula dhaqmayaan oo kaleete. Laakiin waxaa laga yaabaa saad wax uu anig koodii hore saa wax uu arkayay hadda muu arko. As a reality marka laga hadlaya, as a reality marka laga hadlo, aniga waxaa i dhashay walahi hooyo strong ah oo ad adag oo aniga dee maxaa la dhihi jiray, aniga weliba Africa markaa jooga xataa aniga hooyada dee aad ay usii tiirtacbaysay. Aniga dhalinyarada waxaa kamid ah, ani been ma sheegaya, dadka beenta sheega miyo walahi. Aniga dhalinyarada waxaa kamid ahay hooyooyinkooda oo ay dhabarka u xirteen, yacni hooye ee u noqotay hooye iyo aababa, hooyada inay isku darsatay, yacni mas-uuliyaddii aabanimana inay dusha saaratay, mas-uuliyaddii hooyanimana hooyada inay dusha saaratay. Yacni hooye adag oo la dhihi karo like qofka ma way adagtaa moogta hooyo inay laba mas-uuliyad dusha saaratay ay ku koriso. Run ahaantii aad ay u adag tahay. Anigana inta markaa imaaday nolol waxaa la qabsada marka qof Afrika imaadaa iska ahay marka oo baashaal baashaal iyo lugaha inaa isdul saartay iyo hooyadee marka waxa keliya bilaawga hore iga rabtayna wuxuu ahay ani aan fahmi waayo oo isku qabsan jirna wuxuu ahay yacni dhinaca caawinaada guriga. Like for example kale waxay ii dirsaneen waxaa le hadhow waa hadhow ma qaba karo meeshaan, ma qaba kara ma kuu keenay. Marka waalidiinta marka Soomaalida waxay isticmaalaan "Ma qaba kara ma meeshaan kuu keenay." Adna maxaa leedahay marka? Shaqaalnima ii keensatay? Haa, shaqaalnima kuu keensaday, gurigayga bax. Intaasaa isqabsi ka imaanaa marka. So dadka qaar marka communicationka waalidiinta iyo markay isla noolaan, markay isla nooleen waalidiinta iyo markay ilmaha markaysan isla nooleen, communicationka adkaanaya marka waxaa waay kaasoo kaleete. Ani gadaalay ka faham marka hooyada inay rabto inaa caawiile bes maahine. Ani marka hore waxaa fahmaya inay shaqaale shaqaale ii arkuusabo, adoon adoon ay wadankan inay ii kasta inay ugu shaqaystaa, waxaasa umalaynaya, ma fahamta adi? Yacni waa iska dhib badnaay xoogaa dee niyo dhalinyaranimana way ugu jirto, maxaa la dhihi jiray. Like aniga sababta idinkugu sheegayo na waxay tahay like idinkina aada sameyn, because dad badanoo waxaa arkay Yurub ku nool oo waalidiintooda markan oo waalidiintooda ka tagaya. Walaa ani hooyada ciyaar, ani hooyada waxaa ku jeclaa saaxiibaan aan haddana hooyadii saaxiibaan aan ciyaalka xaafadda waay, ma fahamta adi? Ma sheegaya marka dee haay waa aniga dee aniga waxaas wax hore waaye, hadda saas ma ihi. Hadda xoogaa sidii hore oo madax adkaay iyo dhibkii iyo waxaas hadda ma ihi. Laakiin hadda wax badanaa iska keebedelo, ma fahamta adi? Qofaa waxay weydiiyey aabaha ma nool yahay? Ha, aabahe wuu nool yahay, Ilaahay deysto, aabahe Ilaah xifdiyo, waa nool yahay. Yeah, like ani hooyadeen saaxiibanaan, been ma sheegi karo wallahi. My mom is my best friend.
Waa saaxiibaday, waa isdhibnaa, waa isqabsanaa, waa isceshanaa, waa isla talinaa, waa isla tashanaa, waa isla qadnaa, waa isla quudnaa, ma fahantaadi? $20 hadday hesha, aniga 10 iga siisaa, 10-aa qaataa. Marka waa kaas hadee. Ana hadda wallahi TikToka marmarkoo koombo markaa iska dhigto, ayadana waa ayadana geeskeyga igala quudaa, ma fahantay? Marka bay xataa lacagta meesha igu soo dhacaysa PayPalkeeda igu xiran, ma fahantaadi? Marka hadda lacag oo hal libaax camal markii lii diro, marka marmarkoo iska sariftaa, marka PayPalkeeda igu xiran mugta TikTok way arkaya. Marka waxay dheheen maanta waa qadantee, cunto noo dalab bay leedahay, mugtaadi? Marka anaga cunto iyo waxaasa iskaga dalbanaa, ma fahantaadi? Marka hooyada waa saaxiibaday. Marka idinkana tala ahaan waxaan isiinaa, hooyooyinkiina saaxiib la noqda, hooyooyinkiina daryeela oo ilaaliya, ma fahanteen? Wallahi hooyo xun ma jirto. Like dadka qaaraa u maleeyo fikirkaas waa aaminsanaan jiray. Wallahi reality a fiican mogtahay, been idin sheegay. Hooyaday markaa waddankan ku cusbaay ama Yurub markaa ku cusbaay, waxa u arki jiray like waxaan u arki jiray like inay like si xun ila dhaqmayso, inay like pressure isaarayso kaleete, hooyo xun inay tahay, saasaa u arki jiray. Maadaama la nooleyna keeni karto iyo ayadana siday iga baa, ayadana waxay iga baanay. Marka anaa haddana guriga u weynaa, moogtahay, yacni caawinaad waalidka, moogtahay. Markuu waalidku yahay wuxuu kaaga baahan yahay inaad caawisid, inaad garab siisid, inaad garab istaagtid, inaad like tiir u noqotid. Ani marka tiina ma ii muuqano, to kalaa ii muuqatay. Ya, walahi duqdaa meeshan waxay kuu keensatay inay kugu shaqaystay. Ah, hadda fiir, xisaabaa isku dhufsi jiray. Waxaa dhihi jiray marka, kaalay alaabta dhaq ee leedahay, mugtaadii markaa cusbaay. Markaasaa leeyahay waa kaasaa way bilowda. Fiiri, wallahi meeshaan shaqaalinimay kuu keensatay. Wallahi Yurub dhan waxayba kuu keentabo inay alaabta kugu dhaqata, ka waran? Wallahi bilahi islaantan niyahow waaba cadowg niyahow, shaydaankan waa kuu sheekeena, mugtaadi, waaba cadowba, ka waran saaxaw? Dukaankee marka mar ii dire, marka alaab kale iyo alaab kale u baahanaya. Qofku waa bilaaadam, mugta, hooyo waaye, alaab kale wax kale u baahanaya. Marka ani marka waxaa leeyahay, wallahi bilaa xaasidad waay. Fiir saaxabo, saddex mar ay rabtaa dukaan inay kuu dirto, yacni hal mar bas ii dirto, marka labaad la igu soo celiy, saddex mar aan xisaabsano waa aniga jaa ayay korisna waa mugtaa wadad balaayo balaaya ii fadhisa. Marka balaaya ii fadhisa, marka nin ayay korisa. Wallahi hadda waxaa isleeyahay marka, wallahi ayada hadee noolaa lahayd saan makul dhaqmi lahayn, ka waran? Wallahi billahi tallahi niyow duqdaa inay ku gumaysata ee meeshaan kuu keensata camalno, Yurub dhan waa iskaga tagaa, qababababa waa iswaalwaalaa. Marka meeshaan aniga inaa igu shaqaystaa ii keensatay dad xaaladan ani aan ku jiri jiray. Marka dad ku jiri markaa arko waa ku qoslaa, ma fahantaday? Waa la yaabaa. Marka no waxaa dhaa, wallahi bilaa, war guys, hooyooyinkiina fahma. Wallahi bilaa talaa bilaawga hor xaaladda saan igu adkeedaa dhahay, laakiin gadaal dambe wallahi waa iskala qabsanay, ma fahmay adi? Teeda kale maraya marka mobile ay soo gatino, mobile 12. Marka iPhoneka ugu horreeya nolosheeda aa qaatay iPhone 12 oo ahay. Marka iPhonekan hadda aa wata iPhone 14 waaye. iPhone 14 kanigiti iscilciila u qaatay, been ma idiin sheegay. Maamada marka mobile iPhone 12 ay ii gadano, haddii ahaana liisiiye qabababac. Hadiyadeeda ugu horeysa waaye, laakiin hadiyadda waa liga cishtaa, been ma sheegi kari, hadiyadda waa liga cishta. Marka maalinaa marka xoogaa xoogaa waxay dhahda waxaas ii samee, wixii xoogaa ka caajisano. Maalinta kalea la gaaray, ah saanaa tahay, mobilkaana dhibaatada keenaa la mobilkaa laga qaatano. Aniga marka meelaa fadhiistay ooyinaa jabsadano, fak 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 fak. Waraa heer maalinkaasaa weynay, indhihii ay gaduuta, indhihii dhan ay gaduuta, ma fahantaade? Sheeko waxaa isku akhrino, fiiriya, sheedaanka waa ii sheekeena, meelaa fadhiisanaa. Waxaa leeyahay, wallahi bilaahi talaa way ku necban tahay, ka waran? Qof xun waay wallahi, mobeelkay kuu gaday ee kaa ceshatay, mobeelkeeda ha qaadato. Mobeelka marka horebo inay kuu gumaystay kuu gashtay, khababababac khajajajajac. Wallahi balaaya ii sheekey jirta adi jiniya. War sheedaamanka fiiri, alaabta ma daawateen? Qaabiil iyo Haabiil ma daawateen? Uu Qaabiil dibaya Haabiil uu sheedaanku sheekeynaya camal leh, taas camal ay u dhacda, fahanta adi? Balaaya ii sheekeynaysano, hooyaday dhanaa waxaa liga dhigaya mataqaana adi qof kaleete, balaayo kale aa lii sawiraya adi, qabababac. Islaanta wax kale ma u sameynay, mobile kale liga qaaday, aniya balaayo kalaab ii sawira mataba ooyin dhaq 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 dhaq. Harta halka waxaa ku xumaa mataqaana adi, mar kasta ee wax yariis xataa iga samayso, haa ayeydii haddee noolaa lahayd Saamay u samayn laheen, ani ayadii la joogi lahay. Africa iga soo waday, Yurubna igu shaqaysta, ii keensatay. Wallahi bilah talaa, xaaladda way adkeed, wallahi xaaladda way adkeed. Hooyadeena marka dadka waxaa waaye waalidiinta necban waaye in lagu hadal celiyo. Anigana mid waxaa ahay marka afkiisa musku afkaan ma qaba karin. Marba hadaa xanaaqo maantana waa dadalmaa, haa, waa i necban tahay. Dee hooyo dhan oo wiilkeeda ku dhaha waa i necban tahay, hooyadaas ma xanaaqayso? Ilaah idinku dhashay, ma xanaaqaysa miyaa, saaxiibeelo? Maamada inay ii timaado hooyadii haddana waa bismillaahi raxmaan raxiim. Hadal ma ahan, ul xataa ma lagu soo qaadanayaa, intaa lagaa qabanaa, derbiyaa lagu saaraa, naq naq maliitubo warka waa sii wadaa. Wallahi bilahi talaa niyow, waa dhib badnaa saxaabo markaa waddankaa imaanay niyow. Wallahi bilahi talaa, waa dhib badnaa saxaabo, wax yaroo mixnada ah mafahanta. Hadda hooyadaysaa isku fahansana oo saaxiibo unaani kaala iska arag bilaaga hore, laakiin bahasha see u adkeed. Laa ilaaha ila Allah. War ha isu xasuusinaa kaa imaanaysa adi. Iskoolka xataa fiiri, an saacadan baasboork weynaan haysa lahay, ma fahanteen? Baasboork weynaan haysa lahay. Iskoolka xataa waa u gambiino, iskoolka waa u gambiye. Hadda iskoolku laaba rabaa sanadka dambe, hadda baasboor qaadana, iskoolka hadda uga laaba rabaa. Inkaan Allah igu rido, madax adeegaa ii fadhiyey, magaalada iska aaday. Marka social media iska isticmaalaya mugta, qolaa kaawaalaysa adig, qolaa kuu sheekeynayso no. Ani marka dadaa dantooda igu wataan, marka ani ma ku ogi soo bax baabaashaale ina aa lagu leeyahay no, qofkaa dantiisa igu wataa marka niyo. Laakiin dadka saxaabo, aniga bilaadanka aan barto saxaabo, waxaa kala yaabay dadka aan barto waa dad wada fool xumo badanbo. Wallahi bila haddaa i fiirsanaysiin xataa guys, wallahi igu qaata, runtaa idinka sheegaa. Yacni dadka ani aan barto waa dadka keliya oo jecelba jeebkayga basle in wax ku jiro ee cunaan, kooda markii la tagana wax ma hayaan. Ani maa saqi saqinimadeeda maa dabaalnimo ah, waa fahmi waay bahasha noo saaxiibyaalowno niyow. Tii gacan furnaasho aheedaa waxay ugu fadhisaa yacni dabaalnimo, mafahanta adi? Haddaa isla socono xataa wax dhan ma bixinaysa, intay jeebkay wax ku jiro wax ma bixinaysa. Maalinkaa shiida leh xoogaa xataa wax bixi ma ku dhahay, il oo naxariisaan kugu soo fiirina fiiriya. Ani haddaa maanta kaa bixiya $200, $300 waa marsiinaa, qababac qababac. Maalinkayga $10 xataa markaa kaa baahda, caloosha ay huraysano, caloosha ay hurayso saaxiibyaalowno. Marka qolo waxaa saaxiibe ahayn oo aa isla socono. Wallahi bilaa guys, dadka aniga hadda fiiri, ani magaalada dhan hadda waa usoo gambiyey, wallahi tuulada askaga soo laabta. Sababta mataqaana? Hadda saaxiib dhan ma rabi, saaxiib dhan iyo dad dhan inaa la socdo iyo ma rabi. Wallahi hal qofoodaa saaxiib lahay nolosheeda. Fiiri, ani hal qofood basaa saaxiib lahay, hal qofoodaa saaxiib lahay, waa Salmaryaano, waa saaxiibta aan dunida ugu jeclahay. Yacni gabadhaas niyo ma aqaano wallahi waxaa ugu abaalgudo weligee. Yacni nolosheeda intaa noolaay ma baran qof sideedoo kaleeta ah. Yani in my life maba baraninba xataa. Yani weligay Allahe maba baraninba wallahi. Dadka qaar waa iska dhahan kelmadaas maayne. Weligay Allahe ani gabar Salmaryaanoo kale weligay ma baran. Yani waa qofka keliya haddii like haddii aa dhaho dhib yiriisa wax yeesaa aa haysto, PayPalkayga lacag igu soo diray. TikTok live ay galay, fiiriya dadka aniga ani ayadana dadka waxaan ahanay TikTok markaa isticmaaleyno, yani dadka giftariinta ama dadkana daawadan badanka waxba nooma soo diraan, dadka kale way u diraan. Like aniga qabiilnimo iyo maadaama qabiilkeena aan sheeganay may nagu cunsuriya ma aqaaniye. Adiga like adiga $100 hadday hesho ama $50 hadday hesho, 100 hadday hesho, 50 anaa iskale. Salmaryaanoo kale maanta live iska galayso, $1000 oo kale soo helay, kasoo qaadba for example $1000 helay, 500 anaa iskale, anoona ku dhihin abaay isii, abaay kan san samey. I don't know, waxay iga dhigatay like booska walaalkeed ayada la dhashtay oo kaleeto. Hadda walahi Salma aniga walaal ahaan ma ii taagna maayne, boos waxay ii taagan tahay yani hooyaday oo kaleeto. Walahi kaanu like say ugu naxariisanayso, wanaagga i tusinayso. Yani waa qof qalbi wanaagsan, gabar xadaarad badan, kaftan badan, sheeko badan, yani aad u fiican, qalbi xaaran. Hadda haddaa wacdid adigoo xataa aysan ku garanayn, hadda haddaa wacdo ku tiraad waxaasaa kaaga baahanay, way ku sameynay. Dadka social media isticmaalo oo aan aniga arkay, Iyo ayada walahi way ka duwan tahay. So Salmo, she is a nice personal. Intaa nolosheeda aan bartay, dadka kale aniga nolosheeda aan bartay, walahi runtaa idin sheegaa, everybody oo aniga nolosheeda ka bartay waa la wajiilayaal. Qofkan hadduusan dantiisa kaa arkaynin, 2 maalin ma kula sii soconayo. Yani qofkan hadduusan dantiisa kaa arkaynin ama inuu dan ama waxba kaa faa'iidayo uusan kaa dhex arkaynin, yani 2 maalin, 3 maalin ma kula sii soconayo, wuu kaa tagaa, ma fahantay? Anigana dadka waxaa ahay dadka dan ulama saaxiibo. Aniga haddaa saaxiib samaysanayo, qofka dan kulama saaxiibo.